Goalku waxa weeye qoraxdu yaysan kuugu soo bixin shala meeshay kuugu dhacday. Why? Because shala meesha ay kuugu dhacday waxaad u baahan tahay durug yar inaad ka samayso, and that will make the difference. Taasaa waxay samaynaysaa differencega nolosha ugu badan ee nolosha aad u baahan tahay. This is December 22. Waxaan ka soo hadlaynay mindsetkaaga, boxka aad ku jirto. Maanta waxaan ka hadlaynaa sababta. Ma ogsoon tahay in badan oo dadka ka mid ahay "Maxaan qabtaa, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa?" bay in badan qayladooda ku fadhidaa, laakiin ma ogaa inay ka qiimo badan tahay sababta aanu qabanayo waxaan qabanayo. Haddaad og tahay sababta waxa aad u qabanayso, haddana sababtaada aad ku xirto dareenkaaga ama emotionkaaga oo uu qiimo kuu sameeyo, waxa aad noqonaysaa derbi aan la celin karin. Ha raadinin waxa dadku ay raadinayaan. Waxaad raadisaa wax aad rabto in aad ka rumayso oo adiga niyadaada iyo qalbigaaga ka yimid. Haddaba sanadkan soo socda, haddii Rabbi raalli ka dhiga, ee 2026ka, waxaad u baahan tahay inaad ogaato oo aad safar u gasho oo aad soul search ku samayso baahida ama sababta aad u leedahay inaad noloshan wax uga beddesho. Waxay dhahaan 2 maalmood bay nolosha ugu qiimo badan tahay: waa maalinka aad dhalatay iyo maalinka aad ogaato waay aad waxa aad u qabanaysaa u qabanaysaa, waay waxa aad u qabanaysaa u qabanaysaa. Haddii aad garanayso waxa aad qabanayso, waxaad u qabanayso, dadka kale ay waxba kama quseeyaan busta iyo wasaqda iyo rafaadka iyo waxa kugu jira. Imagine haddaad arki lahayd Microsoft owner Bill Gates markii ugu horreysay asaga iyo Melinda ay miiska deganaayeen oo qolka xafiiskiisa ay ka shaqaynayeen oo ay dhisayeen dreamkooda iyo companygooda, ama uu samaynayay ninka Amazon iskale, haddaad YouTube-ka ka fiirsato inuu ku rafaadsanaa inuu companygiisa kor u qaado, dadka arkaa waxay dhihi lahaayeen, "War kuwaana xaggee u socdaa?" In badani dadku ma ogaa meesha aad u socoto, intentionkaaga ama dantaada ama meesha aad u socoto dadku ma oga, laakiin dadku waxay arki karaan actionkaaga. Haddaba ha ku welwelin waxa ay dadku arkaan. Waxaad safar dheer u gashaa sababta ama raadinta aad rabto in sanadkan soo socda aad wax ka bedesho. Whatever ay goalkaagu yahay, adigay ku jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa sababee inta aadan suran ama aadan suuraysan ama aadan seefta aadan galka kala bixin. Waa inaad waxaan aad sabab u leedahay oo ay sababtuna ay gaarsiisan tahay, xataa haddaad naftaada u bixiso, inay u qalanto sababtu. Ma ahan sabab isbedbedelaysa ama yaabo badan isku bedelaysa. Yes, waddada aad u marayso waa isbedeli kartaa, waxa aad u gaaraysa waa isbedeli kartaa, laakiin the end of goalkaaga waa inaysan isbedelin. Number two, figure out what is possible for you. Adiga maxaa possible ku ah? Markaad ogsoon tahay meesha aad u socoto, waxaa laga yaabaa adiga waxa suurtagal ku ah inaysan dadka kale u ahayn. Adiga inay suurtagal ku tahay right now, adigu ay sababtaadu fog tahay inaadan dhaqaale haysan, laakiin maskax ahaan aad u baahan tahay inaad u diyaargarowdo, inaad akhrin u baahan tahay, inaad kobac maskaxeed u baahan tahay, inaad muruqaaga inaad dhisto u baahan tahay, inaad networking u baahan tahay, inaad dhaqaale aruuris u baahan tahay, inaad team u baahan tahay. Adiga maxaa u baahan tahay? Qof waliba nolosha waxbuu u baahan yahay. Adiga ma ogsoon tahay waxaad u baahan tahay? Adiga ma ogsoon tahay personalitygaaga iyo qofnimadaada? Ma ogsoon tahay? Wiigii hore waxaan ka hadlay boxeska lagu jiro. Wax boxaan aniga ku jiraa, haddaad wiigga hore fiirsatay, waxaan ku jiraa boxinka la yidhahdo vision baan ku jiraa. Kuma jiro management oo technical kuma jiro ama tools kuma jiro. Waxaan ku jiraa vision aan ku jiraa. What vision ay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inaad samayso research, samayso, dhahdo behavior assessmentiga qofka visionaryga ah wuxuu u baahan yahay. Meesha aad joogtahay maxaad uga baahan tahay inaad uga gudubta? Waxaa laga yaabaa inaad uga baahan tahay seven people oo square ah, qofka adduunka ugu millionairesan inaad networkiisa geli karto, laakiin waa inaad ogsoon tahay maxaad u baahan tahay. Ma networking baad u baahan tahay? Ma cash flow baad u baahan tahay? Ma ideaad u baahan tahay? Ma tooling baad u baahan tahay? Where did you, adiga maxaad u baahan tahay baad ka ogaanaysaa what's possible for you. Number three oo ayadana cajiiba, do movement if it's small. Movement samee, dhaqdhaqaaq samee nolosha, xataa hadday one step tahay. Waxaa la yidhaahdaa movementigu qofka uu samaynayo ama dhaqdhaqaaqa ama tilaabada uu samaynayo kuma xirno inuu qofku ordo. Haddaadan ordi karin, soco. Haddaadan socon karin, gurguuro. Maxay tahay ujeeddadu? Goalku waxaa weeye qoraxdu yaysan kuugu soo bixin shala meeshay kuugu dhacday. Qoraxdu yaysan kuugu soo bixin shala meeshay kuugu soo dhacday. Why? Because shala meesha ay kuugu dhacday waxaad u baahan tahay durug yar inaad ka samayso.
And that will make the difference. Taasaa waxay samaynaysaa differencega nolosha ugu badan ee nolosha aad u baahan tahay. Haddaba sanadkan in aad isbeddel samayso soo socda, haddii Ilaah yidhahdo, inaad shakhsi ahaan u samayso, qoys ahaan u samayso, qaran ahaan ama dowlad ahaan u samayso, qof ahaan u samayso, maxaad u baahan tahay inaad samayso? 4 weeks process waaye. Haddii aad 4 weeks kaa dhegaysatay, waxa aad ka mid noqon kartaa ama aad yeeli kartaa in aad ka mid noqoto our mastermind class, oo uu qofku helayo ama uu number one ogaanayo personalitygiisa noocee waaye, success principleska ama 14-ka step ama 15-ka step ee diyaargarowga seebuu uga qayb qaadan karaa, mastermind groupka seebuu u geli karaa, sidee buu qofku u samayn karaa inuu mentorship one on one helo si uu noloshiisa isbeddel uga samayso. All this processka waxay ka bilaaban kartaa ama ay ka bilaaban kartaa inaad qofku uu diyaargaroow u galo, uu dhaho: "Safar nololeed baa waxaan rabaa inaan u galo. Sababtaydu waxay tahay, what is my sabab in nolosheeda?" Tusaale ahaan, in Madiin Maka laga haajiro oo dadku ay Madiine u haajiraan, sabab baa jirtay, sabab baa jirtay. Dadka qaar baa sababtooda waxay ahayd inay ama Islaam guursadaan ama wax kale ay sameeyaan. Maxay tahay nolosha sababtaada? Inaad billionaire noqotahay dhaqaale ahaan maybe inaad sabab u leedahay, laakiin ma laga yaabaa inaad sabab u leedahay inaad saamayn samayso, oo saamayntaadu ay tahay mid dad ahaan iyo diin ahaan? Aqoontaada maxay tahay sababteeda? Waa inaad safar u gashaa, waa inaad meel fadhiisataa, waa inaad isweydiisaa dada: "Ilaahay powerkii dadnimada uu siiyey, maxay tahay sababta aan waxaan u baranayo ama aan u samaynayo? What is my sabab for you?" Inaan messagekaaga tago, messagekaasoo saamayn kugu sameeya inaad awood Ilaahay ku siiyey aad wax ku bedeli karto. You have to know sababtaada. Number two, waa inaad figure out garaysaa what is sababtaada possible ku ah. Qof waliba possible uma aha safarka nololeed uu galayo inuu diyaarad ku galo. Waxaa laga yaabaa inaad rati ku gasho, waxaa laga yaabaa inaad gaari ku gasho, waxaa laga yaabaa inaad lug ku gasho, waxaa laga yaabaa inaad bicycle ku gasho. Maxay tahay? Maxaa possible ku ah dhaqaale ahaan? Maxaa suurtagal ku ah dad? Maxaa suurtagal ku ah? Maxaad u baahan taha nolosha inaad ka diyaar garoodo? Waa waxaa qofka u baahan yahay inuu ogaado. Waxay Soomaalidu dhexdaa: "Lax dhukan col iyo abaar moog." Haddii aadan nolosha diyaargarooba ku jirin ee sanad waliba uu ku soo maraayo oo aad ciraysanayso, wax micnaha kuma samaynayso. Waxaa la yidhahdaa dadku qaar ayaa waxa ay ka tagaan lugahooda meesha ay mareen. That means they travel. Adduunkay ku safraan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkiisay fiiriyaan, dadku siday u kala noolyihiin fiiri. Daduna maxay ka tagaan? Kursi duqa oo ay salka say ugu hayeen, la dhaho: "Hebel halkaas ayuu fadhin jiray." Adiga kee noqonaysaa si aad u ogaato possibilitygaaga? Kan ugu dambaysa, you make movementigaaga ama dhaqdhaqaaqaaga. Hadday aad ordi karto ama waxa aad suurtagal ku ah inaad orod ku gaarto, haddaadan ku gaari karin inaad ku gaarto socod ku gaarto, haddaadan ku gaari karin inaad gurgurad ku gaarto. Goalkeena nololeed waxaa weeye inaad isbeddel samayso sanadka soo socda. Waxayna ku xiran tahay adiga iyo in Allah hadduu subxaana wa tacaala yidhaahdo toolka aan hayno aan ku siino si aad isbeddel nolosha uga samayso, insha Allah.